Kulanti wacan, halkani waa janaalkeena Runta Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona dagaal siyaasadeed oo mar kale dib kaga qarxay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Dowladaha caalamku oo hadda ilka aarah ku haya doorashada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay eedeymaha loo jeedinaya madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo Farmaajo oo guuldarooyin ay hadda soo wajaheen iyo xaalada godka Jilacow ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Weli waxaa xaalad adag ka jirta magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, iyadoo wararkii ugu dambeeyay halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo weli uu wado caburin ku aadan odayaasha dhaqanka. Sida wararka aan ku helayna, waxaa maamulka Puntland madaxweynahooda lagu eedeynayaa in uu xabsiga u dhigay ilaa iyo 20 odayaal dhaqameed ah, kuwa oo kasoo horjeeda hanaan siyaasadeedkiisa kadib doorashada ka dhacday qeybo kamid ah deegaanada maamulkaasi Puntland. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Puntland haatan eedeemo aada u fara badan ay u jeedinayaan waxgaradka ku sugan magaalada Garoowe. Doorashada ka dhaceysa magaalada Garoowe ayaa waxaa la tilmaamay in Siciid Cabdulaahi Deni uu boob u waday, iyadoo koox gaar ah ay ugu shaqeyneyso doorashada. Sidoo kale wararka ayaa waxay tilmaamayaan in laga cabsi qabo in dagaal toos ah uu dhex maro Axmed Cilmi Karaash, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi. Warar kale ayaa waxay tibaaxayaan in xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland ay wadaan mooshin ka dhan ah madaxweynaha maamulkaasi, iyagoo doonaya in gebi ahaanba xilka ay ka tuuraan hogaamiyaha maamulkaasi. Siciid Cabdulaahi Deni oo kamid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa haatan culeys xoogan uu soo wajahay oo ku aadan dhanka xildhibaanada baarlamaanka maamulka, kuwa oo doonaya in ay ka takhalusiyaan gebi ahaanba hanaan siyaasadeedka Dani. Dani ayaa hadda culeyska haysta waxa uu muuqanayaa mid hakad geli kara doorashada deegaanada maamulka Puntland, iyadoo wararka qaarna ay tilmaamayaan in Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole iyo sidoo kale Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee gadaal ay ka riixayaan mooshinka xilka looga tuurayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Culeyskan haatan Dani soo wajahay ayaa waxa uu muuqanayaa mid dhibaato fara badan ku abuuraya madaxweynaha maamulkaasi. Hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa waxa uu kamid yahay maamulada culeyska xoogan saaraya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, inkastoo ballamo hore ay u wada galeen Saciid Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwa oo taargetkooda ugu weyn uu yahay in Dani uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, maadaama la sheegay inuu kamid yahay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dalka. Dhinaca kalena daawadayaal, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu weli uu wado boobka doorashada qeybo kamid ah deegaanada maamulka Hirshabelle. Kadib doorashooyin ka dhacay magaalada Jowhar ayaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxaa lagu eedeynayaa in uu haatan uu si weyn ugu shaqeynayo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wararka ayaa waxay sheegayaan in taageero toosa uu hadda uu muujinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo Cali Guudlaawe Xuseen. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cali Dheere iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo kamid ah kooxda Farmaajo ayaa dhammaantoodba waxay hadda ay la dhacsan yihiin hanaanka doorashada uu ku wado madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Cali Guudlaawe ayaana qorshaha ugu weyn uu doonaya waxay tahay inuu maamulo kuraasta taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddana lama oga cawaaqib xumada ka dhalan karta go-aamada haatan ay qaadanayso kooxda Villa Soomaaliya, maadaama kooxda Villa Soomaaliya go-aankooda ugu weyn uu yahay in ay had iyo jeer ay ka awood roonaadaan kooxaha sida weyn uga soo horjeeda. Mageesta kale waxaa taagan midooda musharaxiinta oo cabsi xoogan ay hayso. Dhinaca kalena daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya qaar ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu haatan ka baqdin qabo in uu culeys xoogan uu baarlamaanka maamulkaasi uu kala kulmo. Dhalinyaro aada u fara badan iyo qeybo kamid ah odayaasha dhaqanka ayaa horey waxay u sheegeen in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu wado taageero cad oo u muujinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dalka ayaa xaalad adag ku jiro xili madaxda maamul goboleedyada qarashkii ugu badnaa ay ka qaadanayaan kooxda Villa Soomaaliya.
Burburka siyaasadeed ee dalka waqtiga kan uu ku jiro ayaa waxa uu muuqanaya mid xaalad adag gelin kara, inkastoo bulshada cabsi xoogan ay ka muujinayaan. Geesta kale, waxaa taagan wadamada caalamku oo doonaya in ay yeeshaan musharax cusub, xili ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan wadanka Imaaraadka Carabta uu juhdi iyo taageeraba uu ku bixinayo sidii musharax uu isaga uu wato islamarkaana uu taageero u yahay ay dowladda Imaaraadka Carabtu ay qarash ugu bixi lahayd. Warar hoose aan helnay ayaa waxay sheegayaan in musharaxa uu hadda uu wato uu yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay isku heeb ay yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka dhadhacsiinaya dowladda Imaaraadka Carabtu inay taageero weyn ee u muujiyaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabtu ayaa waxay hamigeedu uu yahay in ay taageerto sidoo kale musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Lama oga wax walba sida ay noqon karaan, inkastoo doorashada haatan ee ku jirto xaalad adag, haddana wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in ay midowda musharaxiinta ay haatan ay yihiin kuwo kala qaybsan, maadaama Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed iyagana taageero weyn ay u muujinayaan kooxda madaxweyne Farmaajo. Siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta ayaa haatan waxay dhaqaale aada u fara badan ay ka doonayaan inay ka helaan wadamada kala duwan. Turkiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, Sacuudi Carabiya ayaa dhammaantoodba waxay yihiin kuwa hamigooda ugu weyn uu yahay in musharax galaangal weyn ay ku dhex leeyihiin qalbigiisa ay helaan. Laakiinse warar hoose aan helnay ayaa waxay sheegayaan in boqortooyada Sacuudi Carabiya ay wadato Daari Maxamuud Geyle oo horey u ahaa wasiirka warfaafinta islamarkaana safiir kasoo noqday dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya. Dhanka kalena daawadayaal, yaa hadda sabab u ah dhibaatooyinka ka jira Godka Jilacow? Xabsiga Godka Jilacow ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay xirtay Disembar 18-keedii sanadkii 2018, waxaana weli furan oo dadka lagu ciqaabaya Godka Jilacow. Wasiirka amniga xilligaasi Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda xilligaasi Xasan Xuseen ayaa carabka ku adkeeyey in jeelka loo bedelay akadeemiyad lagu tababaro saraakiisha hay-adda sirdoonka qaranka, waxaana tani u muuqanaysaa in weli uu furan yahay xabsigaasi. Waxaa qof walba ay la socotaa dhibaatada iyo sidoo kale xaaladaha adag ee hadda ka jira Godka Jilacow, inkastoo qeybaha kala duwan ee bulshada si weyn ee ula socoto xaalada adag ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ka wado gudaha magaalada tani caasimada ah Muqdisho. Muqdisho waxaa ka jira xaalado adag xilli kooxaha sida weyn uga soo horjeeda Farmaajo lagu ciqaabo Godka Jilacow, iyadoona madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir weli ay ku lug leeyihiin kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Si kastaba ha ahaatee, sheekada ayaa waxay u muuqanaysaa xaalad adag inay ka jirto Godka Jilacow, walow dowladda federaalka Soomaaliya horey u ballanqaaday in gebi ahaanba jeelkaasi la xiray. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaana ka warheynin wax kasta oo jira iyo dhibaatooyinka ka jira Godka Jilacow. Godka Jilacow keliya hadda waxaa ka shaqeeya kooxaha sida weyn ula shaqeeya hogaamiyihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Tanina waxay ka dhigantahay caqabadaha adag ee ka jira Godka Jilacow inay noqonayaan kuwo saameyn fara badan ku yeelanaya bulshada qeybaheeda kala duwan. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Runta Wararka, saaxiibada aan jecelnahayo, waa naga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.